Ilaahay laba beyd buu leeyahay, u fiirsada. Ilaahay laba beyd buu leeyahay. Beyd waa Kacbada. Beydka Ilaahay oo kale waa kee? Qulubulmu'miniina wey. Ina lilaahi aaniyatan, weelal baa Ilaahay leeyihi Nabi Maxameday. Wa aaniyatullaahi qulubulmu'miniina. Ilaahay weelashiisa waa mu'miniinta qulubtoodu yidhi. Wakaa marka beydkii labaad wey. Beydkii Ilaahay marka garashada iyo xasaaska iyo sidaa Ilaahay uga baqi lahayd iyo Ilaahay kuu siiyey, haddaa Ilaahay halmaanto oo aad beleedo ku shubta, ka waran? Diyaargarow qofku uu u diyaargaroobo rarashada maalinteeda. Waa maalinta geediga, waa garanaysaa. Ya annagu hadda waxaan ku jirnaa safar, ma ogtahay? Safar baan hadda ku jirnaa. Rag naga horreeyana waa tageen, annaguna waa daba joognaa. Haddii marka maantaas adduunyada intaa joogta aadan wax u diyaarin, berri wax kaaga horeeya lama arkay. Ogow, wax kaaga horreeya lama arko. Ya meel bannaan baa ku dhacaysaa. Walisticdaadu liyowmi raxiil, maanta rarashadana waa in loo diyaar garoobaa. Sayid Cali taqwada afartaasu ku sheegay, ma garateen? Waxaan rabnaa marka walaayaal sida Ilaahay rasuulkiisu noogu dardaarmeen, raggii ajillada ahaa oo akaabirta ahaa oo naga horreeyey oo mashaaikhdeenna aan qubuuraha joogna hadda ay ka mid yihiin, ayna amreen, dhabahaas inaan qaadnaa la rabo. Libaadduun laba aakhiro qofkii rabaa waa inaan dhabahaas qaadnaa, maasha Allah, oo ayaga ku dayanaa. Dee ayaga inaan ku dayano wey, ayaga xaqii ku tegey, saasaa nala ka rabaa. Maalin weyn baa naga dambaysa walaalayaal. Maalin aan maal iyo adduunya waxba anfacin baa naga dambaysa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Sida Ilaahay u koobaday, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay laba beyd buu leeyahay, u fiirsada. Ilaahay laba beyd buu leeyahay. Beyd waa Kacbada. Beydka Ilaahay oo kale waa kee? Qulubulmu'miniina wey. Ina lilaahi aaniyatan, weelal baa Ilaahay leeyihi Nabi Maxameday. Wa aaniyatullaahi qulubulmu'miniina. Ilaahay weelashiisa waa mu'miniinta qulubtoodu yidhi. Wakaa marka beydkii labaad wey. Beydkii Ilaahay marka garashada iyo xasaaska iyo sidaa Ilaahay uga baqi lahayd iyo Ilaahay kuu siiyey, haddaa Ilaahay halmaanto oo aad beleedo ku shubta, ka waran? Waa sida qur-aankii saaranta hadda, ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Wakaas haddaan qalbi qofka sidiisaba saliim oo nabad galay aanba laga helin, waxaan kaloo uu wado daacay waxba kama jiraan. Finish wey. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, buu yidhi Nebi Maxamed. Ilaahay quluubtiina fiiri, jasadkiina fiiri maayo, suwartiina Ilaahay fiiri maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiina Ilaahay fiirinaya buu yidhi. Fiirso walaalayaal, marka beydka labaad oo Ilaahay iska leeyahay mu'miniinta quluubtooda, maxaana laka rabaa? Sida Ilaahay u yidhi biqalbin saliimin, qalbi nabadgalay min annifaaqi waalshirki waalxiqdi waalxasadi waalcujbi waalriyaai, intaas ka nabadgala la rabaa. Qalbigaas wey qalbiga Ilaahay milicsanahayaa, raxmadda Ilaahayna ay ku dhacaysaa, mashaa'ikhdeennana madad iyo sir looga helaya iyo khayr. Ninkii qalbi xun meeshaan la yimaadaa waxba ka qaadi mahayo, eber wey, xabad ka qaadi mahayo, xaqiiqo waa soo lugo'ay. Aan sifaysana qalbiga. Camal maanta aan camal falno ku kori mayno, ma garateen? Ma ku korayno camal. Maxaa yeelay xilliga aan ku jirnaa walaalayaal xilli aakhiru zamaan wey, waa xilli aakhiru zamaan. Meesha diinta islaamka maraysa u fiirsada. Sheekhna Sheekh Cali Samatar, allahuma raxm caleyhi raxmat alabraar, iyo mashaa'ikhda ka dambaysa Ilaahay ka raadi noqo, wuxuu yidhi baa leeyahay xerey labada qatinka dheer tabcada uu yidhi baa leeyahay. Haddina Ilaahay sir siiyey baa fiiri, war labada qatinka dheer tabcada mataqaan? Labadaas waa geel iyo riya. Labada qatinka dheer tabcada. Xagee marayna haddeer? Waxay maraysaa qof dhan ya inaa lilaahi. Waxaa igu soo dhacay xadiidka rasuulka oo uu yidhi nebigu, qof baa asagoo mu'mina waa barisanhaya, galabtiina waa kufrinhaya. Haddaa fiirsada waa tabteeda. Saaka nin fiicnaa oo waxaa kartaa galabta bedelan, xoogaa lacaga inta loo laabo $1000 ebir, caqiidadiisa dhammayd iyo diintiisa dhammaa gatay. Waa xadiidka rasuulka baa tabti bay taagan tahay. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa raggaas akaabirta oo mashaa'ikhda hor Hawshaan hadda aan taagannahay nabigeennana waa sheegay. Muxuu yidhi rasuulkeenna markuu ka hadlahay? Wuxuu yidhi: bada diinu qariiban, war diinku wuxuu daahiray asagoo qariib hadday, wasayacuudu qariiban, qariibna waa u laabanhayaa buu. Faduubaa lilqurabaa, war laantii janno waxay u sugnaatay kuwii Ilaahay diintiisa u qariiboobay. Ilaah naga mid ya. Iimaanku wuxuu ku harayaa buri nabigeenu day shiikha warkiisa, sheekhanaga iyo warka nabigu waa iswaafaqsan de. Waxaa iimaanku ku harayaa buri kuwa buuraha gololkooda ariga ku jirta Nebi Maxamed, xadiiska rasuulku waa tuu. Waqti waxaan ku jirnaa marka xaalkuba uu beri dhexe yahay oo diinta islaamku sii niil tahay, waa niil. Waxaan isleeyahay ninkii iimaan kaamil ah, camalfal iyo buurataf iyo darajooyin culyaa iyo warkood laguma jiree, war bal iimaan kaamila maanta ninkii adduunya midaan uga tagaa nasiib buu leeyahay baa isleeyahay. Yaa nasiib buu leeyahay. Walaalayaal, aan Ilaahay u laabanno, qalbiga aan sifayno, aan tawaaducno. Duubaa liman tawaadaca lilaah. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Laantii janna waxay u sugnaatay qofkii Ilaahay u tawaaduca buu yidhi. Waduubaa, laantii janna waxay u sugnaatay liman daaba kasbuhu, kasabkiisu qofku xalaal noqday. Leedahay saas. Dacwada Ilaah la barya lix shardi bay leedahay. Kow waxa uu ah aklu xalaal inuu ka horeeyo, xalaal baa inay ka horeysa, akli xalaala. Aw barqadii canshuurta laga soo qaado laamiga casriga noo tawa dafiidkii afkan ku haynaa. Maxaa Ilahay warkeena ku falaya marka de? Ya Ilahay muxuu warkeena ku falaya walaalayaal? Day duubaa liman daaba kasbuhu, kasabkiisu qofkii uu xalaal noqdo oo dibdo baa laanta janno iska leh. Waduubaa liman khaalada, qofkii dheehay aalal fiqhi iyo walculamaa'i, qofkaasaa laantii janno iskale bi layaa xikmadda laga qaadanaya sooma dadka ahlu fiqhiga iyo walxikmatu bilaha walculamaa ma walxikmatu bilnabi. Waxaa laanta janno iska leh kuwa dheehay dadka diinta islaamka fahmay oo ku caanfalay. Ma garatay? Adiga haddaan nin khayr la rafiiqdo adduunyada, yaa aakhirina walaalayaal asaga garabkiisa ahaanaysa sooma. Dadka diinta wax ka fahmay oo ku camal falay haddaad la saaxiibto, khayr baa ka qaadaysa. Dadkii dheehay dadka ahlu fiqhiga ah baa laantii janno iskale nebigu iyo walxikmati, dadka xikmadda Ilaahay siiyaday oo Ilaahay karaamaadka sida mashaaikhdeenoo kale hadda dadkaa dadkii dheehay oo dhabahoodii raacay, war dadkaasaa laantii janno qaatuu yidhi Nebi Maxamed. Waxaana wax diinta lagu caddeeyey wey. Waduubaa liman anfaqa maalahu fii khayri macsiyati Nebi Maxamed. War waxaa laantii janno iska leh qofkii maalkiisa macsi waxaan ahayn ku bixiyey, waa sadaqeeyey, wuxuu ahlubarsikhi mashaayikhdiisa iyo waalidkiisa buu ku ziyaartay, masaakiintii buu ka xariiriyey, qaraabadii buu ka xariiriyey, wakaas isaguna khayrkaas la kulmahay iyo liibaantaas. Marka waduubaa liman camila bicilmihi biri Nebi Maxamed. Taasaa annaga nala kala yahay. Marka day war waxaa laatiin janno iska leh qofkii wuxuu bartay ku camal falay. Liman camila bicilmihi, cilmigiisa qofkii ku camal falay. Ya waa og tihiin, waa shardi qofku cilmiga uu bartay hadduusan ku camal falin ahlunaar. Ya wakaas qofkii cilmigu barta aan ku camal falin mucadamun qabla cibaadati lwaftan soo maahayn zubad. Wakaas intaan kuwa sanadka cabi la ciqaabin asaa la ciqaabaya, soo cilmigu inta bartu ka tegey. Kuwa ku camal fala Allah naga dhigo. Iga raali noqda, warkii baa idinka badshay. Walaalayaal, maxaa ballankeenu yahay? Ilaahay inaan ka baqno, Ilaahay inaan ka cabsano. Qof kasta waa raci, wakullukum raacin wakullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa raaci, wixii la raaciyna waa la weydiinaya. Naaga iyo carruur haddaada lahayn, naftaada la weydiinaya. Wakaas sidaasaa nalaka rabaa. Waxaan aan dhoodhoobayno, waxaan adduunya aan tabcayno, waxaan aan ka dabalaalayno de kulligeen hadda markaa fiirsan, nin walba wuxuu caydayay inuu xoola tabcaday. Dadku waa jiil jiil, ma ogta? Annaga jiilka naga horreeyey akaabirta ahaa oo mashaaikhdeenna iyo raggii raqankii ayaa ka dambeeyey waa gabaabis. Hadda raggaan hadda aan soo ziyaarin raqamkii ku xigay waa gabaabis, laba iyo saddexa nafta uga jirta. Inta ka dambaysa haddaa fiiriso, 5% ma dhamma inta diinta islaamka u halgamaysa ama baranaysa dee lama arko.
Jiilkii dhammaa diinta dalbi lahaa oo dhaxli lahaa aawo? Waa laga tegey.